Soo dhawaada goob walba iyo guri walba iyo gees walba adduunka ka joogtaan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xilka qaadista ama maamuska xayuubinta kursi dhaafinta Maayir Mooge. Inta aynaan gelin Hargeysa waxa ka socda iyo shirarka ay leeyihiin xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, waxaan idin xasuusinayaa dhammaantiin intiina idaacadda ku xidhan, waxaan xog idinla wadaagay oo aan idiin tilmaamay, haddii la yidhaahdo, nimanka maayirada ka ah magaalooyinka Somaliland qaarkood in ay waayi doonaan kursiga markaasi guddoomiyeyaasha ay ka yihiin goboladaas. Xogtaasi waxay ahayd waa 10-kii Disembar 2023, waa sanadkii hore, bishii 12aad 10-keedii. Waxaan idinla wadaagay inay xiriirka waayi doonaan maayirada Selel, Hargeysa, Oodweyne, Boorame iyo Burco. Waa 10-kii Disembar haddii alla idmo 2023. Dhammaan waxaa tegey so far oo xogta ku haysaan: Selel waa ku daayey, Hargeysa haddaa loo fadhiyaa, Oodweyne waa ka baxay meesha, Burco isna waa tegey, Boorame lafteeda warqadii waa joogtaa oo wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ay ku haysaa. Waay, halkaa marka ay marayso, maxaa kalifay waktigan in Maayir Mooge xilkiisa uu waayo? Waxaa dhammaantaan la socotaan oo shacbiga reer Somaliland, khaasatan caasimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku nool yihiin in ka badan 2.5 milyan cashuur bixiyaalay, in lagu jahwareeriyey 3dii sane ee ugu dambeysay sawir, brobagando iyo been iyo igu sawir marba meel lala taagayay, hadday masaajid tahay, haddii ay tahay, haddii aan laydmo meela dadku isugu imanayaan, ururada bulshada, haddii ay tahay xafladaha kale ee qaranka ee halkaasi ka dhacaya, in ay noqotay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland xubnihii golaha deegaanka ee markaasi joogay ama taliyaasha ama golihii fulinta xubnaha ay markaasi iyagu iska dhex doorteen, in ay caasimaddii Jamhuuriyadda uu ka dhigay ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge one man show, meel walba isagaa cararaya. Haddii islaan gadba beriisa la siinayo, kamarad buu isdaba sidaa. Dabeetana waxa uu ka dhigtay campaign. Waxaad moodaa still 3 sane ka gadaal ama kadib inuu weli ku jiro campaign, inuusan aaminsanayn inuu yahay maayirkii Hargeysa oo shaqo loo dirtay. Waxyaabaha soo baxaya ee xogta ah ee nalala wadaagay waxaa ka mid ah hanti lunsiyeed oo qarsoon oo uu ku qarinayay sawirada iyo campaignka beenta ah uu ku jiray ninka la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa kaloo iyaduna soo baxaysa in lacag hard currency adag oo baanka Somaliland ama baanka dhexe Somaliland uu ka daysaday markii uu kursiga yimid inaan ilaa haddeer lahayn uusan soo celin. Waxaa kale oo lagu hayaa qandaraasyo aan la ogeyn cidda bixisay, laakiin isagoo gacantiisa ku seexay. Waxaa jirta isku dhac ay isku dhaceen dhowr jeer oo ergooyin laga galay oo wada shaqayn dhinaca wada shaqaynta ah iyo maamulka iyo wada qaybsiga maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa dhowr jeer soo noqnoqotay, iyadoo laisku hayay saxeexa iyo fulinta howlaha shaqo iyo bixinta qandaraasyada. Waxaa kale oo iyaduna lagu eedeynayaa eex ah degmooyinka magaalada Hargeysa kuwa ugu dhaqaalaha badan leh inuu duudsiyey oo u leexiyey deegaanada markaasi haybahaan uu kasoo jeedo. Waxaan doonayaa dhammaantiin in aad dhammaantiin ka warqabtaan ama aa og tihiin, sidiinan aa u baari kartaan, waayo dadku kursi baa lagu wada fadhiyaa, iskuul meel lama wada joogo, warar iskuma seeganaa. Waxaa jirtay bilowgii waqti xilliyeedkii doorashadii uu ku soo baxay, waddadii uu soo maray oo ahayd mid qabyaaladeed oo dhammaantiin aa ka wada warqabtaan, markii xildhibaano ka mida golaha deegaanku ay isku qabteen maayirnimada. Waxaa ogeydeen inuu qabyaalad cad ugu tegey hooyada ama maamada dhashay Muuse Biixi Cabdi, uu markaasi hoosta ka galay, isagoo markaasi doonayay in loo gacan maroojiyo xildhibaanadii kale ee markaasi oo uu ka mid ahaa maayirka hore magaalada, oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Siciid, oo ka mid yahay xildhibaan Curiga jooga, inuu intuu cararay ninkii lahaa qabyaalad layguma dooran oo shacabka reer Hargeysa ay doortay, inuu si cad ugu xoobsiitay markaa qabyaalad oo uu qoys kale u dabada geliyey, maadaama oo Muuse Bixi hooyadii ay tahay ciidangalaha Bokor Muuse, isaguna yahay nin ciidangalo ah Bokor Muuse ah. Waxaa weydeen in loo faramaroojiyey ama loo gacan maroojiyey xildhibaanadii markaasi doonayey. Waa ninkii shacabka reer Somaliland u suuroonayey ee lahaa aanu qabyaaladiid baanahay, Hargeysaan ka shaqaynaya, dadkaygu waa isugu mid, deegaanadu waa isugu mid. Waxaa intaasi dheerayd markii uu arrinta qabiilka ama qoyska uu galay ee loo faramaroojiyey, waxa uu ku kacay digreetooyin 21 ah oo markaasi isagu awood u lahaa inuu dhammaantood Uu dhinac ka raray ama uu ka qaraabo kiilay deegaankiisa. Waxaan doonaya inaan idin xasuusiyo barnaamij idaacadda ay ka samaysay berigaasi oo aan kaga hadlayay qabyaaladda iyo qaabka qalin eexdiga ee xeedka uu sameeyey ninkaa odayga ah, haddii aan laydmo ina Mooge. Halkay la yara dhegeysta. Dhammaantiin noo sheer garaya. Cabdikariino, maxaa ka hadhaa xilka laga qaadbiyey? 12 xildhibaan baa u fadhiya, waa ka warqabtaa waan filaya. Waa tegey ninkaas samiriyeyna.
Iyo curfiga.
Tagba. Ku cararaya baan filaya. Eedaday cadarey, cadar mar bay badbaadisay. Ninkii muxuu yidhi? Annagu seediyaan layn honama salaamaan. Annaga bay eedaday madaxtooyadii ku jirtaa, cidna nooma farmaroojiso. Isagaabay eedadii ku helay maayir. Haddii aan leeyahay.
Sidoo kale shaqada dowladda hoose ka soo
Warkoolka iga daa hooy, awoogaa la gubiyey. Warda mid baa igu waashaba kool nagala daalaya. War iga daadi moqolooyinkii heegooyinku waa badayna ma heegadiina bogaa. Way imanayaantii ina mooga sugaye. Ah, iga smile wey adeer, wixii ka dambeeya mid baa laygu salliday. Ku salaamaya Afrax weye.
Qabyaalad la'aanta ee la dagaalamaya qabyaalad.
War maqal ma jiraa? May maqlaysaa talo? Kool bay naga soo galeen. Maqal ma jiraa?
Qaatay inuu kala saafo oo
Horta xishoonba maayo ninku. Block saar bana siro, waa iga baxsadeen.
Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Mr. Mooge waxa uu ku dhaqmay
Yahay kursi waa meerto oo qor isku dhib. Marka ciyaarta naga daaya xanaaqni. Sudanka Muuse Bixi maalin walba haysta maaha, maalin walba sudanka haysta maaha. Cid baa idin tiraahdaa ninka da waaba maayir la doortay wey, xaafad baa ka dhigteen ordoo kabankii abiu iibiya idiin haysta idinka. Maayir buu ahaa, waa tegayaa, waa tegay ninkaas samiriina.
Inuu codku si wanaagsan
Dhegeysta, waa Julaay 30-keedii 2022 ayaa barnaamijka ka diyaarinay wadaha ka qaadnay.
muwaadiniintii dalka khaasatan
Waa kuwa lagu haystaa deer ee xilka lagu waayay.
Kaga ka rajaynaysay inuu suuliyo ama uu ka fogaado qabyaaladda. Waa markaa aynu yaro dul istaagno xilalkii uu magacaabay. Bal haddaynu yaro dul istaagno, fadlan sii sheergaraya dhammaantiin. Waayahay, waxa uu magacaabay waa xilalkii digriitooyinkii uu soo saaray isagu. Waxa uu inoo magacaabay oo inagu yidhi guddoomiyaha degmada 31-ka May waxa uu magacaabay ninan adeerkii ah oo Ciidagala. Laba, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada 31-ka May waxa uu ka dhigay wiil Ciidagala oo Garxajisa. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Mooge, Maxamuud Haybe aan idhaahdo, waxa uu ka dhigay jufadiisa ama reerkiisa oo waxa uu ka dhigay nin Ciidagala. Afar, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe waxa uu ka dhigay isla beesha uu isagu kasoo jeedo ee Garxajis, khaasatan beesha Isaxaaq. Waxa uu magacaabay sidoo kale xogeyaha degmada Axmed Dhagax, waxa uu ka dhigay wiil isla ay reer yihiin oo isku beel yihiin oo kasoo jeeda beesha Ciidagale. Haddii la idmaayo, lix waxa weeye, toddoba aynu idhaahno, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge waxa uu ka dhigay Ciidagale oo isla beeshiisa ah, oo isaguna waxa weeye uu halkaasi xilka ugu magacaabay. Gudoomiyaha, aynu idhaahno xogeyaha degmada Maxamed Mooge waxa uu ka dhigay Ciidagale, waa Garxajis weeye. Sideed, xogeyaha, sagaal aynu idhaahno, xogeyaha degmada Maxamed Mooge waa Ciidagale, waa Garxajis. Xogeyaha degmada Gacan Libaax waxa uu ka dhigay isla nin Garxajisa oo Isxaaqa, maadaama uu sheeganayo inuu yahay wiil Garxajisa. Xogeyaha, aynu idhaahno guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun waxa uu ka dhigay nin isla beeshiisa oo Garxajisa, Isxaaq. Xogeyaha degmada Macalin Haaruun waxa uu ka dhigay isla waa guddoomiyihii iyo xogeyihii, waa isla Isxaaq iyo Ciidagale. Ciidagale ayuu halkaana u dhiibay. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur waxa uu ka dhigay Ciidagale oo isla beeshiisii jufadiisii uu isagu inoogu matalaya inuu yahay maayarka. Waa wiilkii aa ku doorateen qabyaalad la'aanta ee idinka dhaadhiciyey inaanu qabyaalad aqoon. Haddii la idmaayo, guddoomiyaha waaxda dhulka ee dowladda hoose waxa uu ka dhigay Ciidagale oo isla beeshiisii, oo wiilkii aa ku doorateen qabyaalad la'aanta ee la dagaalamaya qabyaaladda ee idinku sheekeeyey inuu yahay nin ka maydhan oo aan lagu tilmaami karin ama aan lagu tuhmaynin inuu qabyaaladda ku dhaqmayo. Waxa weeye guddoomiyaha waaxda danta guud waxa uu ka dhigay Ciidagale. Halkaana aad iyo aad baad u dareemi karaysaan qabyaaladda iyo qurunka iyo qalinka eexda ku salaysan ee uu isagu jeebka ku sito. Waa wiilkaas aad doorateen reer Hargeysu. Madaxa cashuur ururinta degmooyinka waxa uu ka dhigay Ciidagale. Reer Hargeysa ayaynu jecelnahay bal inay su-aalaha ka jawaabi doonaan wiilkii aan qabyaalada aqoon. Waxa weeye wuxuu ka dhigay madaxa mashaariicda iyo fulinta dowladda hoose waxa uu ka dhigay Ciidagale oo uu yidhi waa adeerkay, iskuma haye iskama hakrado. Madaxa mashaariicda fulinta dowladda hoose waa Ciidagale. Waaxda fayl u samaynta dhulka iyo beeraha waa Ciidagale weeye, iskuma haye iskama hakrado. Waxaasoo xil ah uu isdaba yaala oo qalinkiisa uu isagu waxa weeye uu ku magacaabay. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan deegaankiisa iyo xaafadiisa. Waa Ciidagalo, waa garanaysaan tiradooda iyo tayadooda marka Hargeysa la joogo ama laga hadlaayo, laakiin iskuma hay iskama hagrado. Waa wiilkii aad tidhaahdeen qabyaaladda ma yaqaano oo waxa weeye waa qabyaaladiid. Waxa uu la dagaalami doonaa qabyaaladda, wuxuu midayn doonaa shacbiga magaalada Hargeysa ku wada dhaqan afarteeda daawad. Barlamadan haddii yara dulmaro si aad u fahantaan intiina gadaal ka soo gashay. Waxa uu magacaabay guddoomiyaha degmada 31-ka May waa Ciidagale. Guddoomiye ku-xigeenka degmada 31-ka May waxa uu ka dhigay waa ku-xigeenkiisii, wuxuu ka dhigay isla Garxajis. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe waxa uu ka dhigay waa Ciidagale. Guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Maxamed Haybe wuxuu ka dhigay Isxaaq. Xogeyaha degmada Maxamed Haybe, Maxamuud Haybe wuxuu ka dhigay Ciidagale. Gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge wuxuu ka dhigay Ciidagale. Xogeyaha degmada Maxamed Mooge wuxuu ka dhigay Ciidagale. Xogeyaha degmada Gacan Libaax wuxuu ka dhigay Garxajis Isxaaq. Xogeyaha degmada Gacan Libaax wuxuu ka dhigay Isxaaq. Gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun wuxuu ka dhigay Isxaaq. Xogeyaha degmada Macalin Haaruun wuxuu ka dhigay isla Ciidagale. Hadda halkaa waa ujeeda baa filaya. Gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur wuxuu ka dhigay Ciidagale. Haddii aan la idmaayo, gudoomiyaha waaxda dhulka dowladda hoose waxa uu dhiibay wiil adeerkiya oo Ciidagale ah. Gudoomiyaha waaxda danta guud ee wuxuu ka dhigay Garxajis Ciidagale. Waaxda gaadiidka dowladda hoose waxa uu dhiibay Ciidagale.
Madaxa qorshaynta iyo bixinta dhulka wuxuu u dhiibay wiil ciidagala ah. Madaxa qorshaynta dhulbixinta wuxuu ka dhigay ciidagale. Madaxa cashuur ururinta degmooyinka magaalada Hargeysa waxa u dhiibay ciidagale. Xisaabiyaha guud ee dowladda hoose, ninka idin qaybinaya, idin xisaabinaya, idin qorshaynaya dhisidda wadooyinka iyo dejinta miisaaniyadda, ninka qalinka u qaatay ee u dhiibay oo aaminay ee akoonkoogana waa wiil ciidagala. Halkaa aan idinku celiyo: xisaabiyaha guud ee dowladda hoose waa ciidagale weeye. Madaxa mashaariicda kaasina waa midna wax wey waa xisaabinaya, midna waa fulinaya. Isaga ayaa idin xisaabinaya. Mid cashuurtii buu soo ururinaya, midna waa xisaabinaya, midna waa qorsheynaya. Saddexduba saddex wiil oo ciidagala ah. Waa golihii deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waa wiilkii aabihii heesi jiray ee laxanka iyo kabanka idiin soo qaatay diiday qabyaalada macdaan. Reer Hargeysa, fili maayo degmooyinka iyo gobollada kale oo dhan in laga soo helayo in uu yahay maayarku beel, xisaabiyihii guudna uu yahay isla beesha, kii qorsheynayna isla beesha, kii haddii la mashaariicda fulinayana uu isla yahay beesha. Bal wada eego, Boorama eego, Hargeysa eego, Gabiley eego, Saaxil eego, Berbere eego, Burco eega, Laascaanood ilaa Ceerigaabo, golayaasha deegaanka ee ka dhisan eega. Reer Hargeyso, idinku isweydiiya, maareeyihii ee muxuu ahaa guddoomiyihii guddida waa isaga weyey, waayo maadaama waa maayarkii, isaga ayaa xisaabiyihii guud waa xaafadiisa, kii qorsheynayay waa xaafadiisa, kii xisaabinayay waa xaafadiisa, kii soo ururinayay waa xaafadiisa, kii bixinaya faylashu waa xaafadiisa. Reer Hargeysa waxaan filayaa inay si wanaagsan ay ugu muuqato qabyaaladaas iyo eexdaas.
Waay, barnaamijkaasi waxuu ahaa 2 sano ka hor, wuxuu ahaa 2 sano ka hor oo 30-kii bishii Julaay 22-kii. Maantana 204 baynu marayna. Waxaan filayaa 3 sano kadib in isla xisaabtanka yimid, in odaygii maanta daaqadda lagala baxayo. Mar kale idin xasuusiyo xogtaan idinla wadaagay Disembar 10-keedii een idiin ishaaray ee idaacaddu idinla wadaagtay kuwa xilalka waayi doonaa. Waxaan idiin sheegay maayirada Selel, Hargeysa, Oodweyne, Boorama iyo Burco in dhammaantood xilka laga qaadi doono. Waxaa haddeer hawada ka baxay, waa xogtii idaacadda 10-kii Disembar 2023. Waxaa haddeer Selel waa tegey, Hargeysa haddaa loo fadhiyaa, Oodweyne waa ku daayey, Boorama warqaddii waa taallaa, Burco mar hore ayaa cagta la mariyey oo meesha laga saaray. Waa ogeydeen wixii lagu tegey akoonkii magaalada Burco ee ah caasimadii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la socotaa maan filaya in la yidhi $3 million dayna waa la leeyahy. Wixii la wareejiyena waa garanaysaa, $23,000. Dukaan buu haystay, waa ogeydeen. Kanna haddeer waxaa ku maqan more than 10 million baa ku maqan. Waxaa sawir lala wareegayo ee masaajidada lala gelayo ee odayaasha sawirka lagula gelayo waxay ahayd 10 millionskii saddexdaas sano. Waxa weeye baanka Somaliland, waa baanka dhexe Jamhuuriyadda uu ka amahday, ku yaalla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Ummadda reer Somaliland waxaa uga dhigayay in ay tahay cashuurtoodii oo dib lagu celinayay. Waxaa intaasi dheer qandaraasyada u baxshay, ha noqoto degmooyinka guryaha loo dhisaayo. Degmooyinka qaarkood waxaa laga qaadaa 40%, degmooyinka qaarna baystiin lagama qaado ee 10-kii milyan ayaa dib loo geliyaa iyo cashuurtii degmooyinka kale laga keenay. Waxaa intaasi dheer, marka laga taga xilalka iyo qalinka ee xasan, waxaa intaasi dheer qandaraasyada uu bixinayo cid allaala cid dhista la garan maayo, laakiin idaacaddu beri hore idinla wadaagtay in uu samaystay company la yidhaahdo Som Construction Company oo aan Somaliland hore uga jiri jirin, laakiin isaga la curtay oo mar la yimid, isagaa leh. Waana taan ogaataan, Som Construction Company isagaa iskale. Waxaa intaas sii dheer oo la yaab la iyaduna, design gareeyaha ama ninka jaangooya wadooyinka xaafadaha magaalada Hargeysa laga dhisayo waa Engineer Wiwa ninka la yidhaahdo, waa inadeerkii Ruma, qandaraasyada isagaa bixiya. Waxaa intaasi dheer, waxa uu soo gatay oo uu soo iibsaday gaadiid rasmiya oo kambanigiisa ka shaqeeya oo aan ahayn gaadiidkii lagu wareejiyey waqti xilliyeedkii oo lagu shaqeynayay dowladda hoose. Waxaa intaasi dheer in uu samaystay bajetyo gaar ah oo ugu talagalay naasnuujin dad markaasi brobagandooyinka miidiyaha u fadhiya, iyagoo uga dhigaya rasuul Ilaahay usoo diray magaalada Hargeysa. Waxaa la socotaan Masaajid hadduu galayo in sawirku daba taagay. Waxaad la socotaan haddii uu aas ka qayb galo in lasoo sawirayo. Waxaad la socotaan aroos hadduu tago uu dhex taagayay. Wuxuu leeyahay, anigoo maayirka Hargeysa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, baa maanta idinkala soo qayb galay inankan iyo inantan isku rawxay arooska farxadda layn joogno. Aas haddii la joogo, inaa lillahi wa inaa raajicuun, marxuumkaas maanta aaskiisa waa aas maaragtay aynu aada ugu ducaynayno, maadaama waxa idinla jooga maayirka Hargeysa. Waa laidiin soo tabinaya, war baa laydinka dhigay. Waxaa ogeydeen intuusan xilka la wareegin inuu taagnaan jiray dooxa Hargeysa. Waxaa ogeydeen oo odhan jiray halkan waxaa taalla uskag iyo xashiish iyo waxaan loo baahnay. Waxaa ogeydeen 2 sano idinkaga lumiyey waxaa nadiifinayaa dooxa Hargeysa, iyadoo magaalada Hargeysa aad og tihiin marka bridgeka laga tallaabo 80% magaalada Hargeysa waa dhinaca beelaha beesha Habarawala ay degto, waa dhinaca kale. Waa ogtihiin magaaladu sida ay kala tahay, degmooyinku sida ay u kala population badan yihiin. 2 sano waxa uu dhex taagnaa dooxa Hargeysa, shidaal buu ka baarayey, mashruuc buu ku qaadanayey. Waxaa arkaysa in caruur yaacaysa iyo islaamo gaagaaban oo saraawiil loo soo xidhayo oo la xashiish baanu gurayna, iyadoo oo qaarkood wadooyinka rinjiyin jireen. Goor baa idinku dambeysay? Waa mashruuc dhaqaalo badan lagu nuusan jiray. Haddana isku jiq weeye, waatan golihii u fadhiyaan qolooyinkii idaacaddu idinla wadaagtay, dhammaantood xilka waa laga qaaday. Waxaa ugu yaab badnayd ninkii magaalada Burco markaasi haystay ee Hero la odhan jiray, Cabdirasaaq, oo isagu 23 kaga tegay iyo 3 milyan oo deyna. Kanna waxaa ogaan doontaan haddeer marka xilka laga qaado inuu ka tegayo 10 milyan oo baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay, weliba uu qalinka si lunsan doono intaa in ka badan oo ama shidaal ku sheegayo ama haddii aan la idmaayo arrimo kale. Marka reer Hargeysow, masiibo indhadaraandar iyo haddii aan la idmaayo khiyaali 3 sanadii kaga lumiyey baa Ilaahay idin dhaafinaya. Waxaan ka codsanayaa degmo walba oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, inay eegaan oo ay qiimeeyaan waddooyinka loo dhisay ama la isugu sawiray. Waxaa ogeydeen markii aan Hargeysa joogay inaan soo kormeeray oo aan waddo waddo idinku qaban jiray sida lagu kala eexday jidadka. Jidku waxa weeye qofka bini'aadamkaa iska daa mas-uule inaad wax ku darsato, haddii aysan waxba ku darsan karayn, haddii dhagax yaalle iyo haddii qodaxi taallo, inay tahay miisaanka iimaanka insaaniga ah ama qofka islaamka ah halka ugu hooseysa inaad dhagax ka leexin karto. Laakiin jidadkii caynka ahaa ee ummadda islaamka wada lahayd iyo gaalka wixii ilmo nebi aadanabi ay marayeen oo intuu qabyaaladeeyey, qaarna uu dhigay roog iyo layris adag, qaarkoodna intuu rinjiyeeyo baa boorku indhaha kaa saydhayaa. 3 bilood mase dhisnaadaan deegaanada kale. Soo eega degmooyinka Arab, soo eega deegaanada Habarawal, bal kuwa kalena intaa qaadataan oo gawaaridina qaataan soo duuba oo eega. Budgetka lagu bixinayana waa isku mid. Tan waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo halkii kilomitir waxaa ku baxaya 100,000, dabeetana waa 4 kilomitir dhiso oo loo dhiso si aqooni ku dhisantay, dhaqaale badanna la geliya dhinacan. Laakiin dhinacan kale halkii kilomitir laydinku yidhi 100,000 baa ku baxaya, hadday 4 kilomitir tahay waxaa laga yaabaa 1 kilomitir lacagtood in lagu saray, inta kalena markaa la lunsado. Waa xaqiiq jirta. Reer Hargeysa waxaa looga baahan yahay iyaga laftooda inay baaritaan sameeyaan, maadaama indhadaraandar iyo been laydinku maaweelinayay, mar doox laydin taago iyo mar sawir laydinku taago iyo mar masaajid laydinka khudbadeeyo iyo mar ummadda waxa weeye loogu sheego waxaan jirin iyo waxqabad aan muuqan oo 3 bilood ku nusgarooba ama meesha kaga baxa. Waa degmooyinka dhaqaalaha baxsha ee cashuur bixiyaasha ee rasmiga, waa inay iyaga laftoodu baaritaankaasi sameeyaan. Mar kale waxaanu ka rajaynaynaa maayirka cusub ee haddeer imanaya inuu ka fogaado oo uu ku dhaqmo wadooyinkii hore ama waddadii qaldanayd ee eexda ahayd ee qabyaaladdu ka buuxday, ee qowlka iyo ficilka aan wada socon, quluubta waxa uga buuxa ninkaa odaygaa inuusan waddadaasi marin. Innaga macnay nooma samaynayso qabiilka uu ka soo jeedo maayirka, waxlaalo wax macnay noo samaynaysaa ma jirto, laakiin waxaa macnay noo samaynaysaa hal waddana hala dhisay inay waddadaasi noqoto mid raandhiisa oo ummaddu anfacda, oo haddii alla idmo wax weeye ummaddu ay ku tanaato oo aan leexin. Dadku dad wax bartay weeye, intaasoo injineer oo jaamacaadka Somaliland ka baxay, ama jaamacadda Burco ha noqoto ama ta Hargeysa ha noqoto, in baaritaan rasmiya la sameeyo waddooyinka ummadda reer Somaliland lagu sawiraayay. Ninka kale ee maayirka ee hadda imanayana waxaynu ka rajaynaynaa inuusan waddadaasi marin. Ninka la yidhaahdo wasiirka war informationka ama wasiirka haddii alla idmo waxa weeye warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka, ninka la yidhaahdo ahaan jiray egas wasiirkii biyaha, ninka la yidhahdo Cali Mareexaan, Ayaa mar sii horreysay soo qarxiyey oo yidhi dowladda dhexe kab rasmiya iyo deynba way siisay dowladda markii uu xilka la wareegay. Waxa uu soo hadal qaaday inuu ka amaahday lacag baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, ummaddana uu ugu khudbadeeyo in aan ay tahay waxaan uu la wareegaalaysanayay ee beenta iyo barobagandada ahayd cashuurtii shacabka reer Somaliland magaalada Hargeysa ku noolaa in laga qaaday. Waxaan isku dayayaa bal inaan heli karno ninkaa odayga ah oo ka hadlaya. Fadlan barnaamijka sii sheergareeya, waad isiin doonaa falanqayntiina. See u aragtaa xilka qaadista ninkaasi maayirka ah ee magaalada Hargeysa? Waa ninkii aabihii heesi jiray ama maayirkii magaalada Hargeysa, ex maayir ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ina Mooge. Bal haddaynu eegno intaynu heli karno.
Ma deyn baa lagugu dhisayaa? Deyn lagugu dhisi maayo. Haddaad isweydiinayso ma deeq baa, deeq lagugu dhisi maayo.
Hadda $1 million aan ahayn kabka iyo dakhligooda ayaa bajetka dowladda ugu jira dowladda hoose Hargeysa, si dowladda cusub, dowladda hoose cusub, dowladda dhexe u dhiirigeliso.
Su-aasha ugu badan ee golaha ku badan ee madaxda dowladda hoose ku badan waxa weeye: waddooyinka ma deyn baa ku qaadateen? Jawaabtu waxa weeye laba kooban: maya, deyn maaha, deeq maaha.
Haddaba fiirsada, ummaddii reer Somaliland buu khudbadaynaya. Waa lacagtii way soo socotaa, baanka Somaliland ka amaaday. 1 million baa every year ugu jiray kabka, weliba dhiirigelinta golaha cusub ee golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Markaasay soo gudoomay kii laga la socota maan filaya. Waa dafiray kabkaasi, ma aha cashuurtii rasmiga ahayd ee dadka magaalooyinka magaalada Hargeysa laga ururinayay. Waa kab gaara oo dowladda dhexe ugu talagashay, weliba madaxtooyada ugu talagashay. Lacagtii uu amaahday ee uu baanka ka amaahday waa dafiray. Cali Marreexaan baa ka jawaabaya. Dhegeysta.
Dadku oo la dhibo layidhi wax kusoo daran. Jawaabtu waxa weeye laba kooban: maya, deyn maaha, deeq maaha. Dadku oo la dhibo layidhi wax kusoo dara maaha. Waa cashuurtaadii 100%, waa cashuurta lagaa qaaday.
Intaas waxaa dheer, bangiga ayay ka amahdaan wax alla waxay doonaan marka ay mashaariic fushanayaan, oo iminkaba ay ka amahdeen. Markay dowladda hoose sidaa tahay, dowlad hoose oo mucjise ah oo haddii gaara ula carartaa ma jirtay, dowladda dhexe ka mid tahay.
Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, waxaan la joognaa ninkan dhalinyarada ah.
Deeq maaha. Dadku oo la dhibo layidhi wax kusoo dara maaha. Waa cashuurtaadii 100%, waa cashuurta lagaa qaaday.
Waxaan idin dul istaajin karayaa degmooyin, degmada la yidhahdo Ibraahim Koodbuur, degmada la yidhaahdo 26-ka Jun, oo markii guryaha loo dhisayey xarunta degmada ku shaqayso, Ilaahay naxar jannaa ka waraabiye Sheekh Aadan Siiro, waa garanaysa maa filaya, oo hormoodka ah. Shacabka degmooyinkaasi degan waxay bixiyeen 40% in ka badan dhismihii labada dabaq ahaa ee loo dhisayay degmooyinka. Isna waxa uu leeyahay ummadda ugu qudbadaynayay, ummadoo la dhibay maaha, ummadda wax keena la yidhi maaha, waa extra weeye, maaha taxpayerski in lacagtooda ku soo celiyey. Waa wiilkii aan qabyaaladda aqoon, waa wiilkii aan beenta aqoon. Xilalkii wanigan haddeer idiin tirinayay, 3 sano hadduu sii joogay, inkastuu 2 sano doox taagnaa, waxaan filayaa inuu kuba raagay hadda. Laakiin waxa Hargeysa ka imanaya oo sheegaya, wararka ka imanaya ay sheegayaan inuu ilmada iyo xaaskaa shubayo. Mayrada kale wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Kii Burcaa tegey, kii Salal baa tegey, kii Oodweynaa tegey, kii Salaxley baa tegey, kii maxaan ku dhahdaye, mayrada waa tegey. Wax allaale wuxuu kaga duwan yahay xildhibaanada ma jirto. Ilmada iyo xaasku haddeer shubaya dee sidii sicada hoosta ka galo. Dee markii horu maayirnimada doonayeyba waa kii guriga Cadar ku dhuntay, eedda soo kac oo biixi ila hadal, ilmaabti baanu nahay, adna diday baa tahay, si nimankan layga reebo. Dee iminkana guriga Cadar buu tegay.
Xisaab baa meesha.
Waxaa dheer.
Haddaad isweydiinayso ma deyn baa lagugu dhisayaa, deyn lagugu dhisi maayo. Haddaad isweydiinayso ma deeq baa, deeq lagugu dhisi maayo.
Hadda $1 million aan ahayn kabka iyo dakhligooda ayaa bajetka dowladda ugu jira dowladda hoose Hargeysa, si dowladda cusub, dowladda hoose cusub, dowladda dhexe u dhiirigeliso.
Su-aasha ugu badan ee golaha ku badan ee madaxda dowladda hoose ku badan waxa weeye: waddooyinka ma deyn baa ku qaadateen? Jawaabtu waxa weeye laba kooban: maya, deyn maaha, deeq maaha, dadka oo la dhibo layidhi wax kusoo dara maaha, waa cashuurtaadii 100% cashuurta lagaa qaaday.
Intaas waxaa dheer, bangiga ayay ka amahdaan wax alla waxay doonaan marka ay mashaariic fushanayaan, oo iminkaba ay ka amahdeen. Markay dowladda hoose sidaa tahay, dowlad hoose oo mucjiso ah oo haddii gaara ula carartaan ma jirtee, dowladda dhexe ka mid tahay.
Cali Mareexaan waa rusheeg weeye. Dee wuxuu la yaabay Almareexaan isagoo yar buu siyaasadda soo galay. Wuxuu la yaabay ninkan dowladdii hoose iyo shaqadii loo diray kaambeenka ka dhigtay, ilaa haddana olole ku jira. Ibliis baa dhagaha kaga kaajay, durmaan ibliis baa loo garaacay. Waxuu iska dhaadhiciyey inuu noqon doono maxay, candidate madaxweyne oo dalkaas madaxweyne ka noqon doono. Markaa waa in propaganda lasii samaystay ccbg. Waa kuwa halkan waan ka arkaya halkan WhatsAppka kan ayibaa imika ka buuxdo ka socota. Waa qorooyinkii lacagta ku qaadanayay ee xabaalaha usii raacayay ee aroosada iyo meherada xalwadda laga cunayo usii raacayay ee soo sawirayay. Waa kuwii budgetka gaarkaa loo sameeyey. Reer Hargeysa, su-aal baan weydiinaya. Waxaad soo weydiisaan xogeyaha gaadiidka ee dowladda hoose waa qoloma. Waxaad soo weydiisaan xogeyaha maaliyadda ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa waa qoloma. Waxaad soo weydiisaan xisaabiyaha guud ee dowladda hoose waa qoloma. Waxa aad soo weydiisaan xogeyaha cashuuraha ee degmada magaalada Hargeysa waa qoloma. Waxa aad soo weydiisaan madaxa faylalka ee dowladda hoose ama RKF du waa qoloma. Waxa aad soo weydiisaan mas-uulka ugu sarreeya ee bixinta qandaraasyada dowladdu waa qoloma. Waxa aad soo baadhaan ood soo ogaataan guddoomiyaasha degmooyinku imisaa beeshiisa, guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka ee magaalada Hargeysa imisaa qoladooda. Waxa aad soo weydiisaan xogeyaasha degmooyinka magaalada Hargeysa imisaa ku beel ah. Halkaas inay ka soo baxaysaa. Waxa aad soo ogaataan dhismayaasha magaalada Hargeysa laga dhisayay jidadka yaa qandaraaska bixiya, yaa ka injineer ah, yaa soo iibiye haddii laydma waxa weeye daamurka jayga, yaa qandaraaska qaatay, sibirka yaa keena, garaayidka lagu dhisaya yaa keena, meelaha loo samaynayo drainage loo samaynayo yaa qaatay. Soo baadh reer Hargeyso, halkaasaa ka ogaan doontaa wiilkii kaambiinka ku jiray. Hadda nin kastoo idin dhaafay, laakiin waa wixiini beenta laydinku maaweelinaya saddexdii sane hadda ugu dambeysay. Soo ogaada, qof walba bog iyo qalin intaad qaadato, Hargeysa waa joogtaa, bal soo ego degmo walba intaad booqataan, soo ogaada. Waxaa intaas idin dheer dhismayaasha laga dhisay degmooyinka xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaad soo ogtaan degmo walba percentagekii dhaqaalihii ku baxay halka ay ka yimaadeen. Degmooyinka qaar lagama qaadin dadka degan hal senti lagama qaadin, halka deegaanada kale qaarkood ama degmooyinka kale laga qaaday 40%. Halkaana idinku soo xisaabiya oo soo ogaada haddii aan laydimo. Waayo waxaan waxa weeye maaha nin samada ka yimid macwaalka Cali Mareexaane oo mucjise amaha. Waa wixii inaad la xisaabtataan oo eegtaan waa ku nooshii. Waxaad soo ogaataan gaadiidka xashiishka gura yaa darawalayaa ka ah, gaadiidka dowladda hoose yaa manage karaya, waa qolama, waa qofma, waa hebel reerkii, halkuu ka soo toosa xaafadii. Soo wada baara, soo ogaada. War barnaamijka sheergaraya runtii reer Hargeysa gaaray.
Weydiinayso ma deyn baa lagugu dhisayaa? Haddaad isweydiinayso ma deyn baa lagugu dhisayaa, deyn lagugu dhisi maayo. Haddaad isweydiinayso ma deeq baa, deeq lagugu dhisi maayo.